Hello, maanta waxaan rabay inaan in kala sheego qofka wacan ama qofka fiican ee Soomaalida dhahaan iyo qofka qalbiga wanaagsan ama qofka naxariista leh, ama luqada qaad lagu dhaho qofka kindiga iyo qofka niceka. Inaan sharxaan rabay. I think you will like my eyeliner, my eyes, everything. Okay, video waxaa lahaa accountigii hoos u socda, so isku day inaad like saartid, soo follow garaysa hadaa ka heshid. So sababtaan rabo inaan u sharax eryadan waxa weeyaan, waxaan rabaa Soomaali badanaa aan pleasing ku badan ama dadka oo qofkan wuu wacan yahay, qofkan wuu fiican yahay bay wax weyn ka dhigaan. So waxaan rabaa inaan kala sharxo, especially dumarka Soomaalida, qof kasta inaan kala sharxaan raba eryadana muhiimina ku yihiin inaan kala baratid. Okay, laba waayo: qofkan wuu fiican yahay ama qofkan wuu wacan yahay iyo qofkan wuu qof qalbi wanaagsan ama kind ah ama naxariis badan. Qofka qalbiga wanaagsan, anigana qofka waxaan ku hormarayaa kindiga, niceka ay dhahayaan, ama qofkan waa qof wacan ay dhahayaan aan ku hormarayaa. Qofkaas waxa weeyaan qof isku dayo nabad inuu ilaaliyo. Qofkaas waxa weeyaan qof isku dayo inuu maanta weji fiican kula dhaqmo, kusoo wana farxadaas, example, gurigiisa kugu soo dhaweeyey tusaale ahaan, markaas gurigiisa maa safara ka imaaday, ma fahantay? Sino tusaale, because maskaxda kusoo dhacdo dad dabeecadahaas say u dhaqmaayaan. Gurigiisa kugu soo dhaweynayaa, please inuu ku sameynayaa, maanta farxadda si lagu jecel lagu kukoolinayo, qosolka cirkaas loo geynayo, lagu dhoola cadeynayo, wejiga lagu furayo, adigana pleasing adoon camal lagu adeegayo. Qofkaas oo qof oo maxaa lahaa oo nice ah, qof wacan waa, heblaa way wacanta, heblaa way fiicanta qofkaas. Laakiin qofkaas maanta saan ku yeelaa, beri gurigiisa haddaa isku dhacdeen, qofkaas weji kale ku imaanaya, two faces haysto, laba face. Faceka maanta wacan, face kale wuxuu bari leeyahay. Manipulation weye, dabeecadaha manipulationka ay kamid tahay ama narcissistic behavior qayb kamid ah waaye. Ama qofka inuu Soomaalida ku aragtay ku badan tahay dadka noocaas ah. Waxa waaye qofkaas xuduud ma yani xuduud ma lahan. Wuxuu isku dayaa nabad inuu ilaaliyo, wuxuu isku dayaa dadka kalese inuu ka dambeeyo, wuxuu isku dayaa bulshada kale u xismayso, wuxuu isku dayaa dadka kale inuu pleasing gareeyo, yani saas camal. Okay, I hope inaan si fiican u sharaxa. Qofka naxariista leh wuu ka duwan yahay qofka kale. Example, qofka naxariista leh ama qofka kindiga dabeecad gooni u leeyahay. Haddaan gabar tahay, kind aad tahay, aniga qof kind ahayna, qof nice mihi. Example, tusaale ahaan, haddaa qof kind aad tahay, kow waa qalbi fiican tahay. Qofka kindiga waa qof qalbi fiican, waa qof naxariis. Maalinta u baahatid qof ku caawinaya, ku garab istaagaya, hal face ku baranaysa, hal face ugu imaanaysa qofkaas, yacni ku caawinaya, ku garab istaagaya, xuduudi leeyahay qofkaas. Okay, boundaries uu leeyahay qofkaas, kuma xadbi kartid gudbid qofkaas, danihiisa kuuma iloobayo qofkaas. Waxaan ku dhahay qalbigiisa kasoo ku garab istaagaya maalinta u baahatid qofkaas. Maxaa la dhihi jiray, pleasing kuma sameynayaan inuu please gareeyo. Way lagaa sheego way wacan tahay, hiblaayo way wacan tahay, ilaa Mareykanka, ilaa Australia, ilaa Canada ha lagaa sheekeeyo, wuu ilaa Europe, ilaa Africa, adduunka ha lagaa sheekeyo, ma jirto waxaas ma dhaha qofkaas. Qofkaas dabeecadaas ma lahan. Okay, so halagaa sheego, validation un raadi maayo qofkaas. Okay, qofkaas oo kindiga tusaale ahaan boundaries uu leeyahay, xuduud uu leeyahay, kuma gudbi karto xuduudiisa. Haddaa qof oo laguma gudbi karo, disrespect, xishmad la'aan laguma sameyn karo, si xun loolama dhaqmi karo. Wax laga inuu dulqaato ko, labo inuu dulqaato, saddex bas wey qofkaas. Haye, tusaale kaba soo qaad, anigaa iska soo tusaaleyna. Aniga maraa Nairobi joogay, markaan xaggaan joogay Nairobi 2017, 18, 19, 2021, adi intaan asxaab, ehel, dad baan ku dhex jira bulsho. Aniga marka waxaan ahay qof naxariis miyaan dadka pleasing ku sameeya. Aniga waxaan ahay face kind person ahay miya, aniga qof qalbi fiican, qalbi xabxab, qalbi wanaagsan ahay, laakiin qof miyi two faces leh, maanta wacanaanay, berina face kale le mihi aniga oo ku cunay saas igu imaanay, straight ay igu imaanaysa, straight aan iga tegaysaa. So waxaan ahay qof dagaalba, dagaalka waxaa keenaya waa la qujqujaynaa ama disrespect lagu sameynaa. Waxaas ma yeelaayo. Waxay dhahaan way dagaal badan tahe, dad lama heshiinayso, si dad oo heshiin doontaa, yaa guursan doona. You know why? Because aniga qof waxaan ahay xuduud leh.
Aniga qof aniga kuma adeegay, Cabdi camal kuma noqon, aniga please kuma sameyna, aniga maanta kuma weji aanan lahayn, dabeecad aan lahayn iskaga kaa dhigdhigi karo, okay? Aniga iskuma kaa qorqori kari. Haye, naag qof saas haddaa tahayna, asxaabtaada way yar tahee. Qof saas haddaa tahayna, dadka iskuma kaa dhidhijinaa. Qof saas haddaa tahayna, bulshada dhan way kaa kala cararaysaa. I mean, bulshada markaan ku dhahayo Soomaalida, bulshada dunida kale saas maahan. Bulshada Soomaalida pleasinga ku badan, inay qofkaan ay weji fiican ka raadiyaan, weji iska raadiyaan, berin dib ka xantaan, dib ka cunaan, okay, dib ka waceeyaan, ay ku xadgudbaan, la dagaalaan, disrespect, maanta weji, berina weji kalo. Soo dabeecadaas leeyihin. Aniga marka kala baro inaad leedahay xuduud, aad leedahay, aadan, maxaa lihi jiray, xuduudaada, danahaaga aad ka kaftamin, nabadaada, horumarkaaga, waxa rabtid aadan diidin, waxaad damacsanta aadan diidin. Qof kinda aad tahay, laakiin nice ha u noqon biniaadanka, period. Kala baro nice and, maxaa lihi jiray, baalki fahantay. Waxaan fahmi weysay, kaba soo qaad saaxiib xunaan leedahay, gooy, ka tag, period. Faa'iido ma kugu soo kordhina? Waa may, jar. Haye, qof war badan ama dad ku diraa saaxiib la tahay, gooy, ka dhaqaaq. Badna nin ama naag xun ama nin xunaa ku qabo oo si xun kula dhaqma, disrespect ku sameynaya, maalinteed danahaaga ama waxaa faa'iida kaa soo gelayna, gooy, dhaqaaq, period. Saas aaminsanahay, ma fahantay? So aniga kind ahay, aniga mihi nice. Adigana I hope nice inaa baratid. I hope dabeecadda nice, keligaa inaad socotid, keligaa noolaatid, keligaa waxaa qabsanaysid, qof u baahnayn, dadka soo raadinin, dadka wax xunta inay ku dhahaan mooyaane, waa fiicantaan lagu dhihin, because matid qof fiican. Waxaa tahay qof qalbi fiican, qof naxariis badan, qof xuduud leh, qof karti badan, qof yaqaano boundarygiisa, qof yaqaano xuduudihiisa, qof yaqaano wuxuu rabo iyo wuxuu diiday, period. So.